Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu sii qaadan doonaa maadadeenii medical parasitology ee noo soo socotay. Casharkeenii afraad aynu qaadan doonaa maanta. Casharkaani maanta waxaynu kaga hadli doonaa mowduuc aad muhiim ah, mowduucaas oo noqon doono Giardia. Inaynu in badan kaga hadalno Giardia waxaynu kaga hadli doonaa qodobada ama aynu ku xusi doono mowduucyada waxay noqon doonaan casharka kani maanta. Marka ugu horeysa inaynu introduction guud ka bixino Giardia waxay tahay. Qodobada kale aynu ku xusi doono waxa weeye noocyada ay u kala baxdo ama most common types of ay leedahay Giardia, iyo mowduucyo kale oo aad kaga bogan doontaan inta aad ku guda jirtaan casharka kani, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa ilaa dhammaadka casharkan aynu ka gaari doono inaad inala gaari doontaan biidni Illaahi jalla wacala. Ugu horeyntii haddaynu ku horeyno qaybta introductionka casharkeena, Giardia waa maxay? Giardia waxaynu kala saari doonaa marka horeysa inaynu sheegno definitionkeeda, kadib waxyaabaha xogta dheeraadka ay leedahay ayaynu kusii dari doonaa biidni Illaahi jalla wacala. Marka ugu horeyso haddaynu fiirino Giardia waa maxay, Giardia horta waxay ka mid tahay mid ka mid ah weeye protozoan infectionska, khaasatan intestinal tract protozoanska ayay qayb ka tahay. Marka la qeexayn waxaa loo qeexaa inay tahay microscopic protozoan infection, kaasoo inta badanba keeno cudurka loo yaqaano giardiasis, kaasoo ah in qofka uu dareemo shuban xiliyada qaar, marmarka qaarna uu dareemo calool xanuun ama abdominal crampska. Sida aynu la sii socnoba, waxyaabaha inta badan laga heli karo ama waxyaabaha inta badan laga keeni kara in cudurkani la develop gareeyo waxaa kaalin weyn ka qaata cunidda iyo cabidda biyaha wasaqaysan, oo ah contaminated food and waterka aynu qaadano ayaa inta badan ba keeni karo, kuwaasoo inay wasaqoowaana door muhiima ku leh ama inta badanba ka qayb qaata saxarada ka timid qof qabay cudurkaasi, ha noqdo xayawaan ama ha noqdo aadami. Haddaynu kusii socno cudurkani, markaynu fiirno mode of transmissionkiisa ama habka ugu badan ee lagu gudbin karo, waxa weeye waa waterborne transmission. Gudbintiisa ugu badan waxa ay ka dhacdaa biyaha. Sidoo kale markaynu sii sheegno cystiga uu lahaan karo giardiaha ama formka life cycleka uu u jiri karo cyst ahaan, waxaa ku dahaaran outer shell ama waxaa ku dahaaran dahaar dibadda ah, kaasoo inta badanba u qabto laba shay. Labada shay u qabto, shayga koowaad waxa weeye waxa uu inta badanba ka caawiyaa in uu ka difaaco marka chlorination lagu sameeyo ama biyaha chlorine lagu daro in ay dhintaan, disinfection ayuu ka dhigaa. Halka marka aynu u fiirino doorka kale ay u qabtaan outer shellkaasina waxa weeye in uu u ogolaado in muddo badan uu banaanka baaqi kusii ahaada, sida isbuucyo ilaa bilooyin. Waxa uu cudurkani inta badanba ku baahsan yahay adduun weynaha, khaasatan marka loo fiiriyo wadamada ay ka jirto u dhow goobaha buuraha leh. Inta badanna waxaynu kaga hadli doonaa dadka u nugul. Dadka u nugulna waxa weeye, haddaynu sheegno Giardia, waxaa u nugul group badan. Markaynu epidemiologyga aadna baynu kaga hadli doonaa, balse markaynu female iyo male u kala bixino, maleka ayaa u dhow oo ah ragga iyo dumarka. Markaynu u fiirno cudurkani, inta badan xoogahoo dhanka ragga ayuu u badan yahay. Caruurta iyo dadka waaweyn ayaa uu saameeyaa. Dhammaan da'da marka la fiiriyo qof walba waa uu saameyn karaa, gaar ahaan caruurta da'dooda ay ka hooseyso 5ta sano ayaa aad ugu nugul in uu saameeyo cudurka kani. Qaybta introductionka waxaan filayaa inaad wax badan kaga bogateen. Hadda aynu u gudubno marka qaybta labaad ee ah typeska ama noocyada ay u kala baxaan giardiaha. Giardia waxay u kala baxdaa ilaa iyo noocyo lix gaaraya, balse noocyada commonka ah ayaynu kasoo qaadan doonaa. Afar nooc ayaa common ah. Afarta nooc waxay u kala baxaan: nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa Giardia lamblia, halka nooca labaad uu yahay Giardia muris, halka nooca saddexaad uu yahay Giardia microti, nooca ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa Giardia psittaci. Afartaasi giardia marka lasoo koobo, waxa ugu caansan inta badan infectionkiisa uu soo noqnoqdaa midka koowaad ee loo yaqaano Giardia lamblia, waana midka casharkeenan maanta in badan kaga hadli doono. Wareegtada nololeed oo uu yeelan karo Giardia haddaynu usii gudagalno marka kani, waxa uu leeyahay marka laga hadlayo life cycle-ka, waa mid ka mid ah life cycle-ada ugu fudud ee uu lahaan karo intestinal tract protozoanska. Maxaynu u dhahnay midaasi? Horta sida normalka trophozoite iyo cyst labada form waa u jiraa, balse marka loo fiiriyo trophozoite formka waa mid si xor ah ugu nool small intestine-ka. Midka amoeba waxaynu soo baranay in large intestine-ka laga helayay, balse midkani waxaa laga heli doonaa ama positionkiisu noqon doonaa small intestine-ka. Okay, haddaynu fiirino cyst formkiisana, waxaa laga helaa ama la heli karaaba marka uu qofka uu gaaro xaaladda uu calaamadaha soo muujiyo ama asymptomaticba uu noqdo oo carrierka uu yahay, ha noqoto in saxaradiisa ay soo raacdo iyadoo stool caadi ah ama iyadoo diarrhea ahba. Haddaynu sii bayaanino Hadalka kani isagoo jaantus ahaan ama sawir ahaana waxaad kaga bogan doontaa qaybta hadda soo socota. Kadib, insha Allah, ayaynu isku soo laaban doonaa.
Waayahay, marka kani waxaynu gudbaynaa marka inaynu jaantuskani sharaxno haddii qaybtii hore casharkaynu soo fahnay. Marka ugu horeyso waxaa muhiim ah horta giardiaha la sheegayaba waxa uu yeelan karaa marka uu cyst yahay structurekani ama marka uu yahay, wallahu mustacaan, mid trophozoite, waxa uu yeelanayaa structureka noocaan ahi. Waayahay, qaabku marka life cyclekiisa ku dhacaa, cystigii ama trophozoitekii soo raacay saxaradii qofka waxa ay ku milmi doonaan cuntada iyo biyaha aynu cabno. Inta badan waxaynu sheegnay in biyahaynu cabno ay yihiin kuwa ugu badan ee keena markaynu ka hadlayno noocani infectionkani loo yaqaano giardia. Cuntadaasi iyo biyahaasi aynu cunay waxaynu qaadan doonaa iyagoo cyst ah. Kadib markay dhacdo marka inaynu qaadano kadib, waxaa dhici doonto cystigani in uu galo gudaha jirka. Marka uu soo gaaro marka intestineskii ama uu soo gaaro colonkii, waxaa dhici doonto in markaasi calaamadihii uu soo muujiyo, uu galo diagnostic stage. Xaaladda marka uu galo marka goobtaasi mindhicirka uu soo muujiyo calaamadihii, diagnostic stage loo yaqaan. Halka marka ugu horeysa aynu qaadanayno uu hore ka bilaabayo marka phaseka ah ama stageka loo yaqaanaba infective stage. Kadib waxa ay soo raaci doonaan marka saxaradii qofka, qaarna jirka ayay ku hari doonaan. Qaarka soo raacay saxarada marka waxay isugu jiraan trophozoite iyo cyst. Cystiga waxa uu sii noolaan karaa muddo badan, sababtoo waxaa ku daaran ama korkiisa saaranba outer shell ka ilaalinaya in uu in badan baaqi kusii ahaado dibadda, halka trophozoiteka uusan lahayn dahaarka noocaas ay, taasina ay keenayso in muddo yar kadibba ama saacado kadibba uu ku dhinto dibaddii. Waxaan filayaa marka jaantuskan inaynu isla fahnay. Qeybaha kale casharka inuu sii gudubno marka.
Waxaan rajaynayaa qaybta hadda inaad wax badan ka soo fahantay jaantuskii hore aynu ku sharxaynay life cycle-ka ama wareegtada nololeed ee uu giardia leeyahay. Haddadani waxaynu marka sii gudageli doonaa qaybta xigta casharkeena, qaybtaasoo noqon doonto inaynu waxyaabaha qaar ka taabano. Sida waxyaabaha aynu taaban doono waxay noqon doontaa inaynu sheegno clinical symptomska ama calaamadaha lagu arki karo qofka marka uu soo muujiyo calaamadihii. Clinical manifestationka markaynu ka hadalno, calaamadaha ugu badan 90% qofka lagu arki karo waxay noqonaysaa diarrhea, in lagu arko shuban 90% bukaanka qaba giardia. Xaaladda labaad waxay noqon doontaa qofka in lagu arko abdominal cramps, ama wuxuu yeelan doonaa calool majiir iyo wuxuu yeelan doonaa dhuuso badan. Labadaasi xaaladood, flatulencega iyo abdominal crampska, waa 75% ayay ka ciyaaraan marka loo fiiriyo xaaladaha lagu arki karo qofka. Waxaa kaloo soo raacaysa qofka in lagu arko weight loss. 50% bukaanada intooda badan waxay develop gareeyaan ama lagu arkaaba in miisaankooda uu noqdo mid hoos u dhaca. Waxyaabaha kale ee soo raaca caafimaad ahaan waxaa ka mid ah qofka inuu cuntadii ka go'o, anorexia ay ku dhacdo. Waxaa kaloo soo raaci karta qofka inuu noqdo mid daalan oo haddana daciif ah. Waxyaabaha kale soo raaci kara waxaa ka mid ah abdominal distension, caloosha inuu ka dibiro qofkii, maantadan dhan calooshiisa ay noqoto sida qof dhergan oo kale isagoo baahan xataa. Waxyaabahaasi iyo ka badan ayaa qofka inta badan lagu arki karaa. Waxyaabaha ugu badanna aynu sheegnay ayaa inta badan astaamo ah. Qofka haddii laga waayo calaamadahana, wuxuu noqon doonaa carrier, oo waa qofka gudbin kara cudurkaasi. Sida femaleska haba ha u badnaadaane, waa carriers marka loo fiiriyo gudbinta cudurka kani iyo calaamadaha soo muujintoodaba. Qaybta clinicalka haddaynu isla fahanay, clinical manifestationka, aynu u gudubno marka epidemiological ahaan ama bulsho ahaan siduu u baahsan yahay cudurkani iyo waxyaabaha ugu muhiimsan. Qaybta xigto ayaynu kaga sharxi doonaa, insha Allah. Hadda waxaynu soo gaarnay qaybta epidemiologyga ama qaybta xigto ee casharka keenan maanta. Yaa u nugul marka cudurkani horta inuu develop gareeyo? Halkuu ku badan yahay cudurkani? Wadamada kuleelaha, wadamada caadiga, wadamadee laga heli karaa? Sida guud haddaynu u sheegno, temperature ahaan haddii loo fiiriyo, wadamada kuleelaha ah ama goobaha kuleelaha ah iyo goobaha ay temperaturekoodu caadiga yahayba, labadaba waa laga heli karaa ama waa uu saameyn karaa giardia. Marka laga soo tago xaaladahaasina, giardia inta badan wuxuu ku badan yahay goobaha ama dadka degan goobaha buuraleyda ah ama buuraha ay ku yaalaan. Yaa u nugul marka markaynu fiirno? Waxaa u nugul dadka qaba cudurkani loo yaqaano immunoglobulin deficiency state, xaaladda ku jira in deficiency ka yihiin immunoglobulinkii oo ah antibodygii jirka difaacayay. Hadduu qofka heerkiisa uu kasii hooseeyo, ha noqoto mid uu dhaxlay ama ha noqoto mid uu nolosha markuu soo gudagalay kadib uu helay, labadaba waa ay saameyn kartaa.
Waxyaabaha kale ee u fududeyn kara ama qofka uu nuglaan karo inuu develop gareeyo waxaa waaye hadduu ku jiro xaaladii aynu soo sheegnay ee caruurnimo, childrenka oo kale, carruurta waa u nugul yihiin. Waxyaabaha kale ee keeni kara qofka inuu u nuglaado waxaa ka mid ah haddii qofka uu yahay qof malnutrition ah, qof nafaqadiisu ay hooseyso. Midka ugu badan, weli most common aan dhihi karno, wadamada horumaray ee inta badanna ka sheegtaan, waxa uu noqonayaa homosexual man, dadka ragga ah ee isu jinsiga haddana isu galmooda. Dadkaasi inta badan waa u nugul yihiin in cudurkani ay develop gareeyaan. Epidemiological ahaan waxaan filayaa xogtani inay in badan ka anfacday. Hadda aynu u gudubno marka qaybta xigta casharkeena ay noqon doonto pathogenesiska. Pathogenesiska haddaynu fiirino ama sida cudurkani uu kusii socdo, qofka marka uu qaato, waxaynu sheegnay in uu waxa ugu horeyso oo cudurkani uu ku qaadi karo ay tahay in uu qaato cuno ama cabitaano ay ku jiraan cyst, khaasatan Giardia cyst uu ku jiro, kaasoo infectionkiisu uu ku sababay qofka inuu qaado cudurkani giardiasiska. Haddii ay dhacdo marka qofka inuu waxyaabahaasi uu qaato, kulamaa uu jirkiisa ay gasho, isla markii qofka waxa ay tegi doonaan waxyaabahii uu qaatay duodenumka. Duodenumka marka ay tagaan, markaas waxaa dhici doona excystation oo ah in duodenumkii dhexdiisa cyst uu isku bedelo trophozoite. Trophozoite markuu isku bedelaan, trophozoite waxa uu qabsan doonaa gidaaradii duodenumka, balse ma samayn doono in uu usii gudbo blood streamkii ama qulqulka dhiigga. Haddii uu meeshaasi ku ekaado, ma dhibaato ma jirto miya? Maya, dhibaato ayaa jirto. Meesha uu qabsaday ee wuxuu ka samayn doonaa inflammation, taasoo keeni doonta marka in absorptionkii brotiinada iyo dufantii uu qaadanayay intestineskii ama mandhiciradii ay ku timaado malabsorption, in ay yaraadaan. Pathogenesiskii nooca giardiaha aynu ka hadlaynay oo Giardia lamblia uu yeelan karo meeshaasi aynu kaga gudbaynaa. Aynu u gudubna marka qeybaha kale oo ah laboratory test ahaan iyo prevention iyo treatmentigii aynu aadno. Markani hal mar ayaynu isku daraynaa marka inagoo soo koobi doono. Aynu tagno marka kani blackboardka ama aynu tagno whiteboardka, meesha ayaynu ku sharxi doonaa insha Allah. Inagoo ka hadlayna marka treatmentiga, haddaynu ku horeyno daaweynta la siiyaa qofka intaynu aadin laboratory testiga iyo preventionkaba, treatmentiga qofka la siin karo waxa uu ka koobnaan doonaa laba daawo. Labada daawo waxay noqon doontaa, daawada koowaad waxaa la siin doonaa qofka metronidazole. Metronidazole ayaa la siin doonaa. Daawada labaad ee la siin doono waxay noqon doontaa quinacrine hydrochloride. Quinacrine hydrochloride. Daawadaas, labadani daawo ayaa ah, cafwan, daawo saddexaad ma jirto, labadani daawo ayaa ah first drug choice-ka la siiyo qofka marka uu develop gareeyo xaaladda tani. Okay, prevention maxaa loogu samayn karaa? Preventionka markaynu ka hadlayno, qofka waxaa muhiim ah, khaasatan marka uu joogo qofka goobaha ay ku badan tahay ama endemic areaska ay ku badan tahay cudurka kani, in uu isticmaalo biyo oo boiling ah oo la karkariyey ama filtered water, biyo la filtreeyey, ama in uu isticmaalo biyo ay ku jiraan maadadani loo yaqaano iodine, iodine treated water, biyo lagu daaweeyey iodineka ayuu isticmaalayaa haddii uuba joogo goob ay ku badan tahay xaaladda tani aan hadda ka hadlayno. Waayahay, ma jirtaa wax loo yaqaano prophylactic ama daawooyin loogu talagalay in looga hortago? Waa maya, no prophylactic, wax oo daawo oo looga hortagi karo, prophylactic drugs ma leh. Waxaa kaloo uusan lahayn qofka vaccine ma leh, no vaccine available, wax vaccine ah oo qofkaasi, there is no vaccine available oo la heli karo oo looga hortagi karo. Haddaynu dhahno qofka, haddaynu dhahno talaalkaas ayuu qaadanaya, giardiana uu kugu hortegayaa, ma jirto. Prophylactic drugna ma jirto. Intaan haddaynu isla fahanay, maxaa marka oo baaritaanaha loo samayn karaa? Baaritaanada loo samayn karo waxay noqonaysaa marka ugu horeysaba laboratory test ahaan haddaynu fiirino, waxa ugu horeeya maankaaga kusoo dhacaya oo ah waa inaynu sameynaa stool examination. Waa inaynu sameynaa stool examination. Haddii aad tahay dhakhtarkii meesha joogay ama casekaasi uu ku soo maro, waxyaabaha ugu horeeya qofki inaa u dirtay la rabo waxaa weeye stool examination. Stool examinationka maxaa laga baaraya marka? Ha noqoto trophozoite ama ha noqoto cyst, labada xaaladood midka uu ku jiraba. In trophozoite marka loo noqdo, saacadaha ugu horeysa ayuu dhintaa oo ma leh shellka aynu daayin sheegayna, outer shellkii uu leeyahay cystiga oo uu kusii noolaan karo. Balse markaynu fiirino cystiga, wuxuu awood leeyahay inuu muddo baaqi kusii ahaado saxaradii ilaa dhulkii uu lasoo gaarsiiyey. Kadibna baaritaankiisa labadaba waa loo mari karaa, in laga fiiriyo trophozoite haddii uu isla markaasi diarrhea uu yahay oo weli uu cusub yahay, iyo in laga sii baaraba Cystigii. Midka kale la samayn karo waa maxay? ELISA test ayaa loo diri karaa. Waxaa loo diri karaa ELISA test. ELISA testagana waxaa lagu baarayaa Giardia antigenka lagu baaraya. Antigenka nooca uu yahay giardiaha saameeya qofkaasi ayaa lagu baarayaa. Waxaan filayaa xogtani inay in badan idin anfacday. Casharkeennana maanta waxaan filayaa inuu aad uu conceptigiisa u weynaa, wax badanna aad ka fahanteen. Casharkani casharka xiga ee inoo noqon doona casharkeeni shanaad. Waxaana filayaa casharkaasi inaynu kusoo gebagabeyn doono qaybtani intestinal tract protozoanska aynu hadda baranay, maadaama aynu kusoo qaadanay Entamoeba, aynu qaadanay Giardia. Hadda hal cashar ayaa noo haray. Casharkaas ayaynu kusoo gebagabeyn doonaa biidni Illahi jalla wala qaybta tani. Qaybaha kale oo blood and tissues insha Allah ayaynu usii gudbi doonaa. Waxaan filayaa in casharkani casharka xiga sida hadda aad ula socotay oo kale aad ula socon doontid. Muuqaalkani ma noqon doono muuqaalka ugu dambeeyey, anagana inooma noqon doono muuqaalkeena ugu dambeeyey aynu kusoo gudbin doono maadadani. Aynu isla soconno insha Allah. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.